Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeyaye oo ubaxa baarkan iyo awga hashibiye. Abtirsimaday waxay gashaa odaya waaweyne halkaan uga aroorana waa odaygii kuumadee adkaatay. War waxaan hambalyo u dirayaa wiilashii indhaha gudguduudnaa, wiilashii awoodda badnaa, Alle ka sokow, wiilashii xabad iyo rasaastaba ku qureecan jiray ee ciidanka xoogga Jubbaland ee Barjeex. Walle iyo bilee iyo talle ciidamada la loolin waayey. Aabba Khadarow, aabba, ama waan dhiban ama waan noolaan, lagama yaabo inay ururka nabaddiidka argagixisada ee aas inaga badbaado. Huunno ciidankaygoo badhna waad caydhsateen, ciidankaygoo badhna waad ceejiseen. Nimanka awooddoodu waaba niman balaaye ah. Midda labaad, waxaan arkayey dhabayaco badan oo meelaha baryaha la dhacaysa oo Sakhraan Geestiir ka mid yahay. Sakhraan Geestiirow, adumaba dagaalantid reerkaagu iyo adiguba dee lama faanayo meesha xabad baa inaadeer la ridayaa. Idinku sabaayadda inuu soo duba, sabaayadda uu soo duba markii la idiin baahdo, sabaayaddan baad soo dubaysaan iyo meelahaas iyo dee horay baaba loo yidhi ma jeerteen namiimnimiyuu ka niibkeeni manifaaqii noolatay xalayta nooleeyey Nairobi iyo xeraba naga siiseene yaa gabay baa saa ahaa. Markaa Majeerteenow, idinku iska dhabacda arrimahan haddaad dee ku soo biira xabadda waa laydin wada marine. War wiilasha indhaha gudgudana ogaadeen uga soo baxa, wiilashaasaa xabadda sida loo yaa loo rido yaqaanee. Midda labaad, ciidamada Barjeex baaban ka shakiyeyba niyo wada New Boolis baa waryaa waa cadaab indha gudgudan ereyada la adeegsanayo ex New Boolis baad moodaaba. Waryaa waa wada ree Cabdillay midda labaad u badan yihiinba. Waan arkay moogtahay ayagoo fiideo laga soo duubay. War ree Cabdilluhu ma dagaalamaan dadkii dhihi jiray way khaldanaayeen wallaahi. War waaba naar naar bee Makaahiil iyo ree Cabdille iyo Cawliyahan iyo waxba isugu jiray moogtahay. Markaasi aad ciidamada waa u badan yihiin. Ciidamadana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta in adeerayaal. Dhabayacada iyo shuruushuurta meelaha cararaysa ee daarood yaryarka ah ee isku dayaya inay barnaamijkiinna iyo halgankiinna kala dhantaalaanna, kaadi baa lagu qulaaminayaa social mediaha. Annagaa fadhina, kaadi baanu ku qulaaminaynaa ilka yar iyo dhabayaco iyo waxa yaacyaacaya nimanka Warsangeli iyo Dhulbahantiya. Hadda nimankaasi waa niman laandheerayaal oo arrintan faraha kuma jiraan. Waa ogta niman gobonnimo kaftama, gobonnimo dagaalamana weeye. Markaa laakiin ilka yaray iyo dhabayacoy ka dhabacda arrintan asalada aabbihiin wase kalluun iyo kalluunku dhalay iyo sagaara iyo sagaaradu dhashay. Aad baa idiin salaamaya. Yaa waxaan idin leeyahay aad baa idiin.